Uu yimi ee uu soo galo fadhiistay, waxaa lagu yidhi yaa tahay? Reer Qansax baan ahay, inaa yaa inay hebel hebel magaalada yaad isku dhowdihiin, ciddaa iyo ciddaa. Okay, annagu de kuma garanayno, waa nagu cusub tahay.
Mhm.
Gabadhan waxaan doonaynaa cidaan hubno inaanu siino, marka saad u aragta haddaan ku soo ogaano, ku soo baadhno, aanu iska kaa soo hubino gabadheeda, qof aanu isku ku hubno aanu siino adigoon dhibaato noo ark.
Haye. Adkaan.
Waa caadi buu yidhi, dhibi ma jirto.
Wow. Haye.
Nin isku kalsoonoo dee naftiisa ku kalsoonoo inuu dee qof isku hufan yahay oo aan dhib lahayn uu ku kalsoon naftiisa ayuu ahaa. Okay buu yidhi.
Waan gartay.
Waayahay baa lagu yidhi, anagaa kula soo hadlayna. Ninkii intii baadhidiisii lagu maqnaa ayaa maalin taleefonkii soo garaacay, taleefonkiisii miss call ahaan diririm uu jaray.
Haye. Haye.
Waan ku celiyey. Markaan ku celiyey wuxuu igu yidhi "Isbitaalkan joogaa, shil baan galay, shil baan galay, isbitaalkan joogaa, isbitaalka noocaasa." Waan orday, isbitaalkii baan ugu tegey, isha lug buuba ka jabay oo lug baaba duuban.
Haye.
Markaasaan ku uri saa shilka u gashay, maxaa kugu dhacay? Markaas wuxuu igu yidhi "Kas buu iigu dhuftay ninku, kas buu iigu dhuftay, kas buu iigu dhuftay, dib buu iiga baxay, soo socuu igu yidhi, markaan dhaqaaqayna siri socana uu igu dhuftay, kas buu iigu dhuftay qofka gaariga shilka igelsiiyey, qof ogaan iigu dhuftay buu ahaa, qof doonayay inuu idiluu ahaa ayuu ku celceliyay inanku markaa uu shoogsan yahay, qof inuu idilo doonayay buu ahaa, kas buu iigu dhuftay.
Haye. Haye. Adkaatay. Tadan wakiibuu noqon doonaa. Haye.
Markaasaan ku iri oo maxaa dhacay, say wax u dhaceen? Booliskii markaa xitaa kuley kas buu igu dhuftay qofku saasuu ahaa. Booliskii waxay leeyihiin waan soo baadhayna annaga, bal dib ugu noqonayna kaamaradan, dib ugu noqonayna.
Haye. Kii baa ii muuqmuuqda aniga.
Kaamaradii booliskii markay ku noqdeen, kaamaradihii markay ku noqdeen booliskii ayaa wuxuu igu yiri walaa waxaan ku weydiiyey, ma waxaa jira qof adiga cadaawad kaala dhaxayso, qof aad la sheekaysanayso, qofku doonayay maa jiray adiga dhibi kaala dhaxayso?
Hee. Haye.
Markaasaan ku iri markiiba waan naxay, markaa waan gariyay already, waan gartay inuu inkaar qabihii yahay.
Kii baa kugu soo dhacay.
Haa, waan gartayba inuu inkaar qabihii yahay.
Haye.
Markaasaan ku iri may, ma jirto anigu qofaan la sheekaystay, carruurta yaryar baan korsanayay, cidna lamaan sheekaysan.
Waan gartay.
Markaasuu igu yiri "Qofkan kas buu igu dhuftay, kas buu ogaan buu igu dhuftay, qofku gaadhiga shilka ogaan buu ii gelsiiyey" buu ku celcelinay.
Haye.
Inankii booliskii waxay soo raadiyeen, waxay dhaheen gaadhiga gobolka nagama laha, gaadhiga waan dabageli doonaa. Qof koofiyad buu xidhnaa oo wejigiisa kaamaradu may qaban, laakiin qof Afrikaana weliba especially Soomaali ayuu u ekaa.
Haye.
Saasaan ku soo dhaweyneyna. Inankii ma lagu yiri qofkan kugu dhuftay Soomaali buu ahaa?
Mhm.
Markan guurkayga soo dhawaadayna ma lagu dhuftay qofkuna muddo shil gaariga caadi toos ma u geliyey si badheedha ula kaca? Wuxuu ku celceliyey markaa qofkan ma qof adiga xidhiidh kula lahaa, ma qof dhankaaga ka socda, qof aniga dhankaaga iga soo weeraranaya? Anna waxaan taaganahay markaa may, umaa sheegin.
Haye. Waan gartay.
Ninkaasi ma carari doonaa mise guurkuu dhici doonaa?
Yo, yo.
Ninkaasi guurkuu dhacayaa waa qosolka, uu cararayaayo fula hooyadii ma gablantana waa oohinta.
Ninkaas waa cararaya anu kulay ooyintaan taabtay.
Guurkuu dhacaya waa qosolka, uu cararayaana waa oohinta.
Anu ooyintaan taabtay kulay.
Waxa dhacday waxa dhacday xaafadoodiina markaa waxay ku yiraahdeen markay wax rogrogeen, waxay ku yiraahdeen markii horeba cidna wax kuuma samayn jirin, shilna maad geli jirine, waxaa laga yaabaa inay gabadhan maadaama ay inan garooba ahayd in qof iyada raajacayay ama iyadu ay diiday uu dhibaatada xaggeeda ay ka socoto.
Haa.
Maadaama banaankii mare maradiisa geedma qabsade, banaankaaga maad iska joogtid gabadhan haddaba idinku isguursan shilka lagu gelay.
Aad iyo aad. Soomaaliduna Soomaaliduna kule way iska war haysaa. Qurbaha marka la joogo, yaa moos baa la isku daadiya. Warkii way heleen adigu alaya kule waxaa ninkii fakay. Haye.
Haa.
Mhm.
Inankii uu gaabsaday markaa, inankii aan guurka ku ballanay ee lagu ballamay in la soo raadiyey la iskaalaysi uu gaabsaday liifadii ii ya.
Labiyo soddon qof baa sheekada hor cararay. 32 qof baa sheekada hor cararay.
Haa, liifaduu ii gaabiyey.
Haye.
Liifadda markuu ii gaabiyey ayaa waxa dhacday oo muddo ay ka soo wareegtay baan ku uri maxaa khaldan dee walaalo?
Haye.
Markaasuu igu yiri walaalay anigu waan baqay, waan shakiyey, waxa weeyaan markaan anaga guurka heshiinay waatan shilay geliyey, hadhow haddaan ku guursadana maxaa aniga nafteyda ku dhici doona?
Fule hooyadii ma goblanto.
Xaafadiinina de waa taa isliba yani baadhitaan igu haysa igu maqan adkaata.
Anigu markaa intanaan isaga odhan waan orday, booliskii baan u tegey. Waxaan ku uri ninka noocaasa hadda ka hor ii hanjabay, inankan guur baan ku heshiinay, shilka la geliyey, waxaad ii sheegtaan inankaas, ii baadha kaamarada, ii baadha, qofka noocaasa ma yahay? Waxay igu yidhaahdeen wejigiisa si fiican looma arko, waana lagu daba jiraa, gaadhiguna gobolkan muu ahayn, markaa anaga ku daba jirna. Muddo kadib ila karba aniga igu taagan baan haddana ku noqday. Waxaa lagu yidhi adigu qofkii shilka galay ma tihid, qofkii geliyey.